Qori daba yuftooda iska geli. Weli waa soo socotaa, weli ciyaar waa gelin dambe, ciyaari waa gelin dambe. Balaad dhegeysta, ciyaarta weli way soo socotaa. Waraa ninkan waa kan, ciyaari waa gelin dambe. Arrimuhu saas u socdaan. Ma aragtay xaaladihii labada dikadood, dikadda Jabuuti iyo dikadda Berbera, beeshii caalamkay soo taabsatay, beeshii caalamkaa falanqaynaysa oo beeshii caalamkaa ka faalloonaysa.
I guarantee.
Axmed Bashiir kuunan ahayn ilaan aan
Intuusan ka faalloonaysa.
Dikadda Berbera.
Hello, my Somalilanders. I'm Black Star. The Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessments. According to the 2023 Container Port Performance Index, CPPI, Berbera Port was ranked 106 globally, showcasing its potential for growth and development. This ranking positions Berbera Port as a leading port in sub-Saharan Africa, surpassing all regional competitors. The port's performance has been improving consistently, as evidenced by its advancement from 165th place in the previous year's ranking to 144th place in the latest assessment. Berbera Port's success highlights its importance as one of Africa's top ports in terms of services and efficiency. Please follow as if you are see more information. Hello, my Somalilanders. I'm Black Star. The Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessments. According to the 2023 Container Port Performance Index, CPPI, Berbera Port was ranked 106 globally, showcasing its potential for growth and development. This ranking positions Berbera Port as a leading port in sub-Saharan Africa, surpassing all regional competitors. The port's performance has been improving consistently, as evidenced by its advancement from 165th place in the previous year's ranking to 144th place in the latest assessment. Berbera Port's success highlights its importance as one of Africa's top ports in terms of services and efficiency. Please follow as if you are see more information. Hello, my Somalilanders. I'm Black
That my new formula can cure high
Okay, waad maqashaan, Axmed Bashiir baa ka faalloon jiray. Waxaana lahaa idin lahaa Sub-Sahara Africa waxay noqotay number one. May annagu heerkaa ma nihin, alla annagu seenahayey, maxay Jabuuti lagaa teg, lagaa teg. Jabuuti mana boorka Jabuuti mana soo noqon doono, waad arki doontiin. Sidaa kaa Casab bay dameeruhu ku galgalan doonaan. Ka Casab aad aragtay ma jiirka iyo dameeraha iyo meelahaasaa dhex socda. Xitaa dameeruhu hadda way naceen. Maaragtay, jiir iyo barambara ku dhalatay ka Casab ee Eritrea. Malaad dhegayso inay soo noqon dad baa yaa moodaya sanadka dambe ay soo noqonaysa. Sheekay ku nacay, sanad dambaad sheegiye, abid bayna soo noqonay meeshaas. Meesha 33 sano noqon weyday meel iyaa sanad kale soo noqonaysa. Sheekay ku nacay, xageed ka keenaysiin? Already waaba laga sii hayaamayaa. Dowladda Etoobiya keli hadday isticmaalaysay wataa ka sii hayaamaysa oo maaragtay Berberiya Bambaaso usoo guurtay. Waxaad sugtaanba waa jiir iyo maaragtay baranbaro iyo bisado boorka Jabuuti dhex fadhfadhiyood aragtaan, wax kale ha sugini. Meesha inkaar baa ku dhacday. Inkaartii ummadda reer Jabuuti baa ku dhacday. Ummadda reer Jabuuti oo saa u daawanaysa indhahoodoo shana iyaa doolarka saa loo maalayay oo maaragtay afka waxba loogu qaban waayo. Iyagoo gaajaysan iyaa la dhex marinayay, iyagoo gaajaysan iyaa lasoo dhex marinayay. Adeer, ishii inkaartii reer Jabuuti, shacabka Jabuuti iyaa maaragtay si fiican xundhurta uga dhacday, weliba xundhurtay kaga dhacday shacabkii gaajaysnaa ee reer Jabuuti ee baahnaa ee waxba laga siin waayey, ee kubaayad biyaa laga siin waayey. Inkaartoodiibaa ku dhacday meeshan.
Waxa aad sugtaan oo qura waa bisaday dhex yaacaya iyo jiir dhex yaacaya. Ileen jiir baa kontineer galay baad ahaydeen daraatol oo doolarkii la baxsadayba oo maaragtay balaasraambo oo dhan baa doolarkii lala caymadii aad ahaydeen. Hadda bisado doolar sitaad arki doontiin oo boorka kala soo baxay. Waayo masaakiintii reer Jabuuti ee maaragtay gaajaysnayd ayaa maaragtay, war waxaan muxuu ahaa? War ninkan bilaadabsana, ninkan bilaa-adab weeyaan, ka waran? Waan ku baloogaya. Waraa, waraa, gacantaada deji, waraa, deji gacantaada, waana ku baloogi. War bal waxa uu ila soo fulay daawada, Ilahay baa nagu dhaariyey. Wuxuu ila soo fulay daawada. War bal wuxuu ila soo fulay daawada, Ilahay baa nagu dhaariyey. Waan ku baloogayaa, sug. Nacalaa kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday. Waan baloogaya, waa ninkan, waan baloogaya, sug. Ninkana iska baloogaya, sug. Waan baloogaya ninkan. War waa maxay waxaad aad dul saartay meesha? War bal nacdashan eega. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkan waa muslim baan idhaha imika anugu. Okay, waan ku baloogayaa saaxiib. Xidigana waad sitaa. Waxaanaad meesha dul dhigatayna qof muslim waxa sidan ma sameeyo. Hadda iga bax. Don't worry about you have to go. Ha, waan ku baloogayaa. Dadkaasaa meesha noo soo koraya. Malaa wuxuu rabaa aan malaynayaa in layga xidho Facebooka, in sharaban layga geliyuu rabay baan u malaynayaa. Saasaan u malaynaya. Wuxuu saas soo sameeyey video inuu sii daayuu rabay. Ha, siduu yani maaragtay sharaban iiga geliyo maaragtay TikTok. Waan ku baloogay. Anyway, doesn't matter, you have to go whatever you want. Meesha doonta. Akhlaaq xumada caynkaasaa noola iman. Laakiin kolkaa dikadii Jabuuti dad baa leh sanadka dambay soo kacaysaa. Maxay bay soo kacaysaa? Wallaahi sanad dambaad sheegi, sanado dambayna soo kacay. Aw sanadkan dambaad sheegay soo ma qarniyo dambayna soo kacay. Waxayna u soo kacayn meeshani adeer dembi bay gashay. Boorka Jabuuti dembi buu galay. Boorku de wuxuu sameeyey male, laakiin mas-uuliyiinta Jabuuti iyaa dembi gashay, shacabkoodii dembi ka gashay oo shacabkoodii oo gaajaysan waxba ka siin la ilaa maanta dollarkii meeluu tegay lama hayo. Dadkii Jabuutina waad arkaysay noloshoodu say tahay iyo maaragtay xaaladoodu say tahay. Sidaa daraaddeed dekada Berberana waa kan sida loo ammaanaya aad maqlaysaa. Xitaa ta Mombaasasaa looma ammaanayo. Dekada Africa ku yaalla oo la ammaanayo waxaan arkaynaa Berberaan arkaynaa. Sub Sahara inta ka soo hooseysa oo dhan number one iyada abaa leeyahay. Bal hadda dhegeysa, kolka annagu realitygan ka hadalnaa, wax maaragtay kama hadalo, iska nacnaca kama hadalo, wixii jira iyaan ka hadalnaa. Hadda waan soo qaqabanayaa, maaragtay waana ku socon doontaan, gamciina waad soo taagan kartaan ciddii hadlaysa fikrad wada. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalay iid bay ahayd oo suuqaan tagay oo warka waa isagoo ku jira un baan baxay.
Haye, ku soco.
War ii waran, maxaad haysaa? Dee kolley de kadib Berbera number one bay noqotay oo adduunkii oo dhan inaal waxaa lagu leeyahay Somaliland habaar bay wadaan nimankii Kenya iyo Jabuutiba, oo Kenyana ogaadeenkii joogay baa xeryihii qaxootiga lacagihii la baxsaday oo dadkii baadho Faarax Macalinna waa ku jiraa. Ceeb bay meel walba boob iyo dhac bay nimankaasi kolley nimankaasi waxa weeye ku jiraan. Hawluhu meel fiican bay noo marayaan, hawluhu meel aad iyo aad u fiican bay marayaan. Wax walba waa isku tubadhaceen xaggeenna. Guul baan joognaa labada dowladood, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Somalilandba. Muuse Bixina waa ka xalay warbaahin caalamiga la hadlay oo heshiiska 20-kii kilomitr waa lagu hayuu dhahay, horeyna waanu sii ogeyn.
Maxaa loo hadlay?
Maqaska un baa hadha.
Maxaa loo hadlay?
Xalay buu warbaahin caalami, inkastoonan bandhigaa daawan, laakiin haddana warbaahinteenna iyo tii huwanta iyo cid walba waa sidataa. Halla kacay bay leeyihiin ogaadeenku markay dhul doonayaan bay dhahaan, ma garanaysaana Daaroodku ummad Soomaaliyeed iyo waxaa moogta markay dhul ballaarsi iyo dad inay jiingadaha ka furtaan ay rabaan bay waxaa ku sheekeeyaanoo waa naqaana annagu moogta.
Haye.
Marka guul baan joognaa, guul baan joognaa. Dee waxa weeye kolley Barnaamijka intii kale iga horreysaad ku socotay maxaa ka mid ahaa? Kolley inaan iid ba ahayd oo gaadhi baa saarnaa marka hore.
May ku socdo fikradaada, maxaa cusub halkii? Maxaa ka cusub meeshii dadka lagu laayay haddaad warbixinteeda haysta?
Meeshii niya waxaa ku cusub dee dadkii ma garanaysaana iyagoo tacsi iska samaysanaya nimankii, ma garanaysaanay, unbay iska soo qayb galeen oo dhaheenba ciidankaa bariiska loo geenayaa dadkii loo allabaryayay iyo wixiyo meesha lacagta dowlad deegaankana dee Kenya guryo lagaga dhisaa baa la dhahay.
Laayaba ayaa bariiska seeba iyagu maana dhiig lahayn kolka ciidankii laayay bariis baa loo geenaya.
Ma ciidanba ma joogo, kuwa iska horgollaabaa jiray oo annaga ahayd, kuwiina dhagax baa magaalada lagaga saaray. Dhulku waa iska go'doon oo khadka maanta ka xumaa. Mar dhoweyd baan wacayoo xaalku waxa weeye dee kolley aad iyo aad buu u kacsan yahay. In la nacay oo markii horeba wadnaha farta lagu hayena waa ogyihiin oo ay beed qurmay noqdeen. Ilaa nimanku xadgudub maalinna akishay ku duulaan, maalinna Sheekhaal, maalinna Isaaq, maalinna Jaarso. Jaarso waa taa iskaba celisee duleedka Jigjiga isbaaro u dhigatay wiilal yaryar ay ku baadhaan. Nimanka ninkii iska celiya sidaasoo kale uunbaa kolley ka raynaya. Ma garanaysaana wax kilaloon dee annaga markii hore waxna siinayaba ma jirto.
አንድ ነገር በጣም
Dagaalka iyaa
The Port of Berbera has been star.
hawsha Oromia Axmed
Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessment.
Ogaadeenna
Ku soco.
Haa, kilalka Oromiyaa la iskaga darsanayaa dee markii horeba ilan tareenkaa soo maraya gobolka Reserve Area la dhahaa, Reserve Area makaniis bay hoos tagaysaaba hadday doonto, oo halkaasaa laga dhigayaa gobol iska caadiya. Jigjigaan ka dhiganana caasimadda innagu, caasimadda dirta, ilaan iyagu goday bay iska lahaayeen. 320 kilomitir bay Ogaadeen ku degaan. 320ka kilomitir bay ku noqonayaan. Federaalka dacwadii loo gudbiyey dee 26-ka bisha wixii ka dambeeya Faysal Cali Waraabana waa sheegayoo Jigjiga iyo Xarshin iyo Harta Sheekha iyo Lafaciisa iyo Makaniis iyo Jinacsani iyo Harawe iyo waxaan oo dhan ismaamul isku midaan noqonanaayoo reserve areadeenaan iska wada hagaajisananaa. Ilaa marka horeba daarsa dowladda iska khaasay noqoto, wataa ciidan u khaasa leh, militariga iyaga weeye, dhakhtarka weeye, omilasada iyaga weeye. Isbuuc walba 40 milyan baa la siiyaa baa la dhahay, sida kolley maanta warbixintu nagu soo gaadha. Xalay waabad yarayso 20 milyan baad adu sheegaysay, laakiin toddobaad kastaba 40 milyan oo bir baa la siiyaa baa la dhahay oo jannuu Ilaahay nimankii u furay. Meesha qura Ogaadeen awqaadka iyo qudradda ka suguna gobolada Jaarsada weeye. Jaarsana xuduudaheedii bay xidhatay, ciidan u khaasay samaysatay. Sidaasoo kale inaan noqono caanaha yaga iyo waxa yaga iyo digtoorkuba sidaasoo kale aan noqono hadda go'aan lagu gaadho dadkii shirka sameeyey.
Okay, hadda tacsi lagama kicin weli, tacsi baa lagu jiraa, laakiin may tashadeen reerkan maaragtay Samaroonku ma
Axmed Bashiiro, mid runaan kuu sheegayaa, khiyaani maaha moogta, wixii xaqiiqa ah. Nimankani kiilo sonkora ma keenaan, dad ay ari ka dhacaan iyo xoola ay dhacaan iyo islaan ma garanaysaana Wajaala laba dersin diraca ka soo qaadatay dhexda ku baadhaan mooyaane, annagu weli beerka baa lagama arag moogtaa.
Aad iyo aad. Halka Yacquub, ninka Yacquub wato.
In yar qof baa telefoon igu ag hadlaya, in yar.
Ah, okay. Waxa weeyaan annagu kolley Hawd Reserve Area maanta, Hawd Reserve Area waa lasoo sawiray. Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area maaragtay way ka bixi doontaa wata Hawd Reserve Area. Ninkii muran kaga jiro Hawd Reserve Area wata waa cagaarka, waa greenka weeyaan. Hawd Reserve waa greenka weeyaan. Hawd Reserve waa greenka, waa cagaarka weeyaan, waa cagaarka weeyaan Hawd Reserve Area. Kolka Hawd Reserve Area kolley way ka bixi maaragtay nolol xumadan iyo hoosu dhacan ay maaragtay ku jiraan maaragtay mar kasta iyo tacadigan. Hawd Reserve Area way ka bixi doontaa insha Allah. Maaragtay rag baa usoo kici doona oo maaragtay dadkooda isgarab ka taagi doona. Annagu waxaan leenahay Hawd Reserve Area maaragtay kolley way guulaysan doontaa insha Allah, waqti ha qaadato.
Kullu shay laa waqt taan baan leenahay. Axmed Nuur, ku soco.
Aad iyo aad, Axmed Bashiir, xaqiiqaan kuu sheegayaa, Hawda Reserve Area waan dhisanaynaa.
Hello, my Somalilanders.
Jigjigana iyadoon
I'm Black Star.
Seerasu.
The Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessments. According to the 2023 Container Port Performance Index, CPPI, Berbera Port was ranked 106 globally, showcasing its potential for growth and development. This ranking positions Berbera Port as the leading port in sub-Saharan Africa, surpassing all regional competitors. The port's performance has been improving consistently, as evidenced by its advancement from 165th place in the previous year's ranking to 144th place in the latest assessment. Berbera Port's success highlights its importance as one of Africa's top ports in terms of services and efficiency. Please follow as if you are see more information. Hello, my Somalilanders. I'm Black Star. The Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessments. According to the 2023 Container Port Performance Index, CPPI, Berbera Port was ranked 106 globally, showcasing its potential for growth and development. This ranking positions Berbera Port as the leading port in sub-Saharan Africa, surpassing all regional competitors. The port's performance has been improving consistently, as evidenced by its advancement from 165th place in the previous year's ranking to 144th place in the latest assessment. Berbera Port's success highlights its importance as one of Africa's top ports in terms of services and efficiency. Please follow as if you are see more information. Hello, my Somalilanders. I'm Black Star. The Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessments. According to the 2023 Container Port Performance Index, CPPI, Berbera Port was ranked 106 globally, showcasing its potential for growth and development. This ranking positions Berbera Port as the leading port in sub-Saharan Africa, surpassing all regional competitors. The port's performance has been improving consistently, as evidenced by its advancement from 165th place in the previous year's ranking to 144th place in the latest assessment. Berbera Port's success highlights its importance as one of Africa's top ports in terms of services and efficiency. Please follow as if you are see more information. Hello, my Somalilanders. I'm Black Star. The Port of Berbera has been recognized for its exceptional performance, ranking highly in global assessments. According to the 2023 Container Port Performance Index, CPPI, Berbera Port was ranked 106 globally, showcasing its potential for growth and development. This ranking positions Berbera Port as the leading port in sub-Saharan Africa, surpassing all regional competitors. The port's performance has been improving consistently, as evidenced by its advancement from 165th place in the previous year's ranking.
Ku soco, Ciise, ku soco.
Xaqiiqadaynu ku soconanaa. Ilaahay waa waxa weeye, waxa kullu shay ilaa waqti rajac baa la dhahay. Ilaahay waa kaa khayr inoo soo diray. Abiy Axmed buu Ilaahay inoo soo diray. In badan baanu midooba midooba midoobadana laynahaye, dadku uurkay kolley ka wada joogaan. Jigjiga magaalo aan leenahay bay Axmed Bashiiro iska noqotay. Bal midaa maanta iga qor. Waxa weeye, waxa la dhahay nimanka fidmadoodii baa badatay. Nimankii Qur-aanka nabaraya sheekhaaleed waa kuwii dab qabadsiiyad ogeyd ee webiga iyo xaaska ku daray. Akisho waa adigii ogaayoo ogaaskoodii waa kii kabaha ka cararay ay bambaas ku guubeen. Wax walba annagu waan ognahay, moogtaa. Waa adigii ogaa Isaaq meesha Jaamac Jubbad la dhahay inay sida meydka inta lasduldhiga lagu dul dhaanteeyey.
Aad iyo aad.
Harawo waa adigii ogaa ciyaalka calanka Oromiya qaatee la dhahay Oramadu waa xaaraan. Nimankan lacagtii Oramadana way cunayaan, ninka Oramaday arkaanna afkana way macaanaynayaan, hoostana dadka midi bay ka gelinayaan. Oga way nacab yihiin, ma ogtahay? Anigaa runta kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Ma rabaan Isaaq, ma rabaan, ma rabaan Sheekhaal, ma rabaan Akisho, ma rabaan. Yaad nin Daarood ma tahay kaalayo cuntada saxanka gacanta geli baa hadda ka taagan magaaladii Jigjiga.
Sax, imika nimaan Daarood ahayn madiga kama talinaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii aan Daaroodka ahayn meheradihii hadda iidda waa laga wada xidhay oo dharkii baa laga wada dhacay baa la yidhi, oo waa laga dareeriyey meesha. Qabiilaysi baa ka dhacay oo Meeshu meel Ogaadeen leeyahay bay iska noqotay iyo qolo lagu sheegay Bartire. De weligee maan arag kolley meel ay joogaan qabiil yaroo Bartire lagu sheegay oo malaha Daaroodka ka mid ah. Marka meesha qabyaalad cad baa ka taagan. Wixii aad ka hadlaysay baan hadda maanta aragnay. Eed intaa ka waar kaca, war diray midooba, war Jaarsa. Maalinkii aad lahayd 2023-kii, war nimankaa Jaarsa maanta gurmad siiya oo biyaha la daba istaaga oo waxa weeye walaalihiin raaca, iyaa maanta laga qoomameynayaa dhulkii.
Way seegtay maalinkaas, way seegtay Jaarso ka.
Wayna seegtay.
Iyadaa isku
Seegtay.
Maanta Jaarsa nin Kuma talinayo.
Haa, wallah.
Jaarsa iyadaa isu talisa, maaragtay, iyadaa isxakunta, iyadaa booliiskeedii leh, iyadaa wax kasta iskale. Waxaad dhegeyso, caafimaadkeeda ka shaqaynaysa. Cid Oromiya lacag laga soo qaada mooyaane haba yaraatee shaqo kuma darsato. De wakaade wiilal Jaarsaa isxakumaya, liyo booliiska iyagii waa annaga.
War imika wax.
Baad dhegeyso.